Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyad ade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeero daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika, dhegaystayaal, aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Toddobaadkan xiisad colaadeed ayaa ka jirtay deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya, taasi oo u dhexaysay dowladda federaalka Itoobiya iyo gobolka Tigreega. Sheikh Al Azhar ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, kaasi oo kulankoodu uu dabada ku hayay kadib markii wargeys Faransiiska ku yaala uu aflagaadiyey Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Doctor Abiy Axmed ayaa bedelay taliyayaashii ciidanka iyo sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya.
Waa qodobada aad ku dhegaysan doontaan, dhegaystayaal, barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan, isagoo barnaamijku badidiisa aan ku soo qaadan doono xaaladda dalka Itoobiya ee xiisadda siyaasadeed ee Tigreega iyo dowladda dhexe. Aynu soo qaadana, dhegaystayaal, qodobka ugu horreeya ee barnaamijka Amuuraha Afrika ee aynu ku bilaabanayno. Toddobaadkan xiisad colaadeed ayaa waxay ka jirtay deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya, taasi oo u dhexaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Tigreega ee dalkaas. Goobo ka mida gobolka Tigreega ayaa waxaa laga geystay duqeymo ay geysteen dowladda dhexe ee Itoobiya. Aasiya.
Cabdiraxmaan ow, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in duqeymo lala bartilmaameedsaday bakhaaro uu hub ku kaydsanaa oo ku yaala gobolka Tigreega, waqooyiga dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in duqeymahaasi lagu burburiyey tiro madaafiica oo goobtaasi ku kaydsanaa, balse ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya in bartilmaameedkaasi duqeyntaasi ay ku dhacday goobtii loogu talagalay. Xisbiga haya talada gobolka Tigreega ee TPLF ayaa sheegay in Khamiistii hore duqeymo lala bartilmaameedsaday goobo ka mida gobolkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa laba fariimood oo uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in howlgalku uu noqon doono mid xadidan, islamarkaana uu yahay mid laga fursan waayey, kadib bilo ay dowladdu ku dadaalaysay inay xiisadaasi ku xaliso qaab nabadeed.
Abiy Ahmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaa kale oo Asiyay intaasi uu ku daray in ay mahuraan tahay in hogaamiyaasha siyaasadeed ee gobolka maxkamad la soo taago oo lagula xisaabtamo xasiloona darrida halkaasi ay ka abuurayaan waa Tigreege. Dadka qaar ayaa waxay ka cabsi qabaan in arrintani ay noqon karto bilowga dagaal sokeeye oo ka qarxa dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad ka jeediya warbaahinta dowladda ayaa sheegay in duqaymahani ay dhaceen Khamiistii iyo Jimcihii hore. Master Abi ayaa waxa uu sheegay in duqaymaha lagu burburiyey gantaallo, raadaaro iyo madaafiic yaallay gobolkaasi Tigrayga. Waxa uu intaasi uu ku daray in madaafiicda la burburiyey qaarkood ay masaafo ahaan ay gaadhi lahaayeen 300 oo kilomitir.
Wakaalada wararka ee AFP ayaa hore uga soo xigatay ra-iisul wasaaraha in duqeymahaasi aan lagu bartilmaameedsan goobaha dadka rayidka, balse bartilmaameedku uu ahaa goobo hub ugu kaydsan yihiin mucaaridka TPLF. Balse saraakiisha gobolka Tigreega oo la hadlay warbaahinta BBC da ayaa waxay beeniyeen in duqeymahaasi ay dhaceen Jimcihii hore. Xisbiga TPLF ayaa sanado badan awood xoogan ku lahaa hogaanka Itoobiya, balse awooddaasi ayaa meesha ka baxday tan iyo markii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Xiisada u dhaxaysa TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa taagnayd in muddaa. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa sanadkii hore kala diray isbahaysigii talada hayay, waxaana uu sameeyey xisbi qaran oo ay ku jiraan dhowr xisbi oo ka dhisan deegaanada qoomiyadaha ku salaysan. TPLF ayaa diiday inay ku biirto xisbiga PP.
Xiisadda ayaa kasii dartay markii TPLF ay qabsatay doorasho deegaan bishii Sebtembar, tallaabadaas oo ka cadhaysiisay Addis Ababa, codbixintana ku tilmaamtay mid sharci darra. Doorashadaas ayaa dhalisay walaac ah in TPLF ay isu diyaarinayso inay ka go'do Itoobiya inteeda kale. Xisbigaasi ayaa ku dooday inay ka go'an tahay kasii mid ahaanshaha Itoobiya, balse uu diidan yahay, sida uu sheegay, iskudayga Abiy ee ah xukuumad dhexe oo awood badan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku eedeeyey TPLF inay weerartay saldhig uu leeyahay militariga Itoobiya, waxaana ay dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in gobolka Tigreega la geliyey xaalad deg deg ah muddo 6 bilooda. Hawada gobolkaasi ayaana la xidhay.
Taliyaha ciidanka dalka Itoobiya, horena uu ahaa taliyo ku-xigeen xilligii uu sheegayey hadalkan, Jenaraal Burhaan Julaa, ayaa khiyaamo qaran ku eedeeyey xoogaga daacadda u ah xisbiga haya talada gobolkaasi Tigreega ee magaciisa loo soo gaabiyo TPLF ee People's Liberation Front. Hogaamiyaha Tigrey Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisu ay dagaal ay ka wadaan sohdinta uu gobolkaasi uu la leeyahay kan ay dariska ay yihiin ee Amxaarada. Hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael waxa uu sheegay in xogagaasi ay la wareegeen inta badan hubka yaallay halkaasi. Debretsion ayaa tilmaamay in ay diyaar u yihiin in ay difaacaan gobolkooda, islamarkaasina uu xabaalo u noqon doono kuwa soo gardaraystay. Dadka adorooso xaaladda dalka Itoobiya ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen in colaadani ay isku bedeli karto dagaal sokeeye. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in uu aad uga walaacsan yahay xaaladda, waxaana uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mark Pompeo ayaa Arbacadii bishan isaguna waxa uu ku baaqay in la joojiyo xabadda. Midowda Afrika oo xaruntiisu ay tahay magaalada Addis Ababa ayaa xoogga waxa uu saaraya in wadahadal lagu xaliyo xiisadda, balse dowladda federaalka Itoobiya ayaa diidan wadahadalladaasi, sida ay ilo xogogaal ihi u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kalena, aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya ayaa ansixiyey qaraar dowladda federaalka u fasaxaya in xukuumad kumeelgaadh ah ay ka dhisi karto gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigray.
Cabdiraxmaan oo fadhi deg deg ah oo uu ku yeeshay magaalada Addis Ababa ayaa aqalka sare ku ansixiyey qaraarkaasi. Warbaahinta deegaanka Tigree ayaa baahiyey muuqaal shacabka magaalada Maqale qaar ka mida laga duubay oo shacabku ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay difaacaan weerar kasta oo xukuumadda Abiy ku soo qaado deegaankooda. Xogaha ka soo baxaya dowladda Itoobiya waxay sheegeen in ciidamada dowladdu inay hub culus ku garaaceen tuulooyin ku yaala xadka deegaanka Tigreega, ayna qabsadeen deegaano dhowra, balse ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijiyey. Iyadoo oo dagaalka deegaanka Tigreegu sii xoogeysanayo ayaa waxayse soo taraya baaqyada labada dhinac ee dagaalamaya gudaha iyo dibadda uga imanaya ee lagaga codsanaya inay dagaalka joojiyaan oo ay miiska wadahadalka wada fadhiistaan, kaasi oo ay khilaafka taagan ku xaliyaan.
Aasiyay docda kalena, hogaamiyaha gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa ka codsaday Ururka Midowda Afrika in ay soo farageliyaan xaaladda gobolkaasi Tigreega ka taagan ee u dhexaysa gobolkooda iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Hadal telefishinka laga sii daayey ayaa Debretsion Gebremichael waxa uu ku sheegay in Tigreygu ay sii wadi doonaan in ay isdifaacaan ilaa iyo dowladda federaalku ay ogolaanayso in ay wada hadlaan. Laakiin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abi Ahmed waxa uu sheegay in xadgudubyo isdabajoog ah oo ay sameeyeen hogaamiyaasha gobolka Tigreygu ay ku riixayso in uu qaado tallaabo militari. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ciidamada qaranka dalkaasi ay dileen 550 ka tirsan dagaalyahanada TPLF xilli uu sii xoogaysanayo dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Mana jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda dhexe ee Itoobiya, inkastoo ay ka badnaan karto tirada dhimashadu intaasi.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli lasoo sheegayo boqolaal dhimasho oo labada dhinaca. Salaasadii, madaxa TPLF Debretsion Gebremichael ayaa ku eedeeyey dowladda Eritrea inay weerar kusoo qaaday gobolka Tigreega. Eedeyntaasi ayaa waxaa beeniyey dowladda Eritrea iyo militariga dalka Itoobiya. Dhanka kale, booliska federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in la xidhay 17 sarkaal oo ka tirsan militariga, islamarkaana lagu eedeeyey inay qeyb ka ahaayeen shirqoolkii toddobaadkii aanu soo dhaafnay lagu weeraray saldhig militari oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey inay carqaladeeyeen isgaadhsiintii u dhexaysay saldhigga iyo xarunta ciidamada ee qaranka. Xukuumadda Itoobiya ayaa dhanka kale ku gacansaydhay baaqii ahaa in wadaxaajood la furo.
Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka dowladda dhexe ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo la furo ay suuragal ay noqonayso oo keli ah marka la burburiyo hubka culus ee gacanta ugu jira xogaga daacadda u ah TPLF. Dhanka kalena, saraakiisha dalka Suudaan ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan 6000 oo ah qaxoonti ay gaadheen dalkaasi Suudaan, iyagoo ka qaxay colaadda ka socota gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Xukuumadda Suudaan ayaa isu diyaarinaysa qaabilaadda boqolaal kun oo qaxoonti ah oo kale oo Etoobiyaana. Xero qaxoonti oo loogu talagalay dadkaasi ayaa la dhisay, islamarkaasina waxaa hay-adaha gargaarku ay ka digayaan dhibaato bani aadannimo oo soo food leh.
Dhanka kale, dhegeystayaal, qodobada aan barnaamijka idinku hayno waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa bedelay taliyayaashii ciidanka iyo sirdoonka ee dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Ahmed waxa uu bedelay saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo ciidanka dalka. Isku shaandhayn uu sameeyey maalintii Axaddii ee 8-dii bishan 11aad, ra-iisul wasaaruhu waxa uu xilkii uu ka qaaday wasiirkii arrimaha dibadda Gaduwa Andargashow, waxaana uu ku bedelay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen oo noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, isagoo xilkiisii ra-iisul wasaare ku-xigeennimona sidiisii u sii haynaya. Wasiirkii hore ee arrimaha dibaddana waxaa loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka oo u dhigma jego wasiir. Taliyihii ciidanka Itoobiya Aadan Maxamed ayaa isagana waxaa lagu bedelay ku-xigeenkiisii Birhanu Jula oo haatan noqonaya taliyaha ciidamada dalka, halka sidoo kale Abebaw Tadesse loo magacaabay isagana ku-xigeenka taliyaha ciidamada qalabka sida.
Madaxweynihii dowlad deegaanka Amxaarada Temesgen Tiruneh ayaa isna loo magacaabay inuu noqdo taliyaha nabad sugidda dalkaasi. Master Gabrasheel ayaa isna loo magacaabay inuu noqdo taliyaha booliska federaalka Itoobiya.
War murtiyeed uu soo saaray maamulka deegaanka Tigreega ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda dhexe uu hogaaminayo Abi Ahmed ay dhagaha ay ka furaysatay baaqyada nabadeed oo ay dagaal aan laga fiirsan deegaankaasi ay ku qaadeen. Madaxweynaha deegaanka Tigreegu waxa uu sheegay in xukuumadda Abi uu hogaamiye ee deegaanka Tigreega dagaalka ku soo qaaday ay khasaaraha halkaasi ka dhashay ay mas-uuliyaddiisa iyadu qaadi doonto, waa siduu hadalka uu dhigaye.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Itoobiya Aadan Faarax ayaa isna warbaahinta qaarkeeda ku eedeeyey inay ku howlan tahay faafinta warar been abuura oo ay tahay in tallaabo laga qaado. Wuxuuna sidoo kale digniin ugu sheegay in aanay ka faa'iideysan xaaladda dagaal ee ka taagan gobolkaasi Tigreega, isagoo intaasi ku daray in xukuumaddu la gudboon tahay inay tallaabo ka qaado warbaahinta ku shaqaynaysa hanaanka liddi ku ah dastuurka dalkaasi.
Qodobada kale, dhegaystayaal, haddii aynu soo qaadanno aynu ka baxno xaaladda dalka Itoobiya, Sheekh Al Azhar ayaa waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska, kaasi oo kulankooda uu dabada ku hayay kadib markii wargeys Faransiiska ku yaala uu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Aasiya Jaamaciise ayaa qodobkaasi soo jeedinaysa.
Sheikha Al Azhar Doctor Axmed Al Dayib ayaa magaalada Qaahira kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean-Yves Le Drian. Sheikha Al Azhar ayaa wacad ku maray in maxkamadaha caalamka lala tiigsan doono qof kastoo aflagaadeeya Nebi Maxamed. Wuxuu gebi ahaanba kasoo horjeestay waxa loogu yeedho Islaamiyiinta argagixisada ah. In la aflagaadeeyo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha haatee, waa arrin gebi ahaanba aan la aqbali karin. Xarunta daraasaadka Islaamiga ee Al Azhar waxay baacsan doontaan kuwa aflagaadeeya rasuulkeena sharafta leh, iyadoo lala tiigsanayo maxkamadaha caalamiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa magaalada Qaahiro kula kulmay madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Wuxuu sidoo kale booqasho ku tegay xarunta Azhar si uu ugu laab qaboojiyo muslimiinta dunida oo ka cadhootay sawir gacmeedkii uu daabacay wargeys Faransiiska laga leeyahay iyo hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ee ku difaacayay daabacaadda sawir gacmeedkaasi. Hadalkaasi oo horseeday in dibadbaxyo xoogan ay ka dhacaan dunida muslimka, islamarkaana lagu baaqayay in la qaadaco badeecadaha uu soo saaro dalka Faransiisku. Dhegeystayaal, barnaamijka Amuuraha Afrika ayaynu weli ku guda jirnaa. Qodobka ugu dambeeya toddobaadkan barnaamijkeena haddaynu soo qabanno, maamulka Tigreega ayaa soo saaray warmurtiyeed ku saabsan dagaalka deegaanka Tigreega iyo xukuumadda dhexe u dhexeeya, waxaana warmurtiyeedkaasi lagu xusay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka been sheegaya natiijooyinka dagaalka ee labada dhinac. Qodobkaasi Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa inoo faahfaahinaya.
Maamulka deegaanka Tigreega oo maalintii Isniintii ee 9-kii bishan warmurtiyeed ka soo saaray dagaalka ay kula jiraan dowladda dhexe ayaa waxa ay sheegeen in Dr Abiy uu ka been sheegayo natiijada dagaalka ka dhalatay. Warmurtiyeedka waxaa lagu sheegay diyaarad miig ah oo doonaysay in ay duqeyn ka geysato magaalada Maqale iyo nawaaxigeeda ay soo rideen ciidamada deegaanka Tigreegu, waxaana ay sheegeen in diyaaradda ay ku dhufteen gantaalka liidka diyaaradaha. Maamulku waxa uu sheegay in diyaaradaha hawada deegaanka soo gelaya inay si dhow ula socdaan, balse mararka qaarkood ay dhici karto in ay ka hoos baxaan diyaaradaha damacsan in ay duqeymo ay ka fuliyaan bartilmaameedyo la doonaya. Waxa warmurtiyeedka lagu sheegay in lagu doonayo in lagu duqeeyo magaalooyinka deegaanka iyo haamaha kaydka shidaalka si loo wiiqo awoodda shacabka deegaanka Tigreega. Warmurtiyeedka ka soo baxay deegaanka Tigreega waxaa lagu sheegay hadallada isdabajoogga ah ee ka soo baxay xukuumadda Abi Ahmed ee sheegaya in ay burburiyeen kaydka hubka, kaydka shidaalka iyo sidoo kale saldhig ciidamada Tigreegu ay ku sugnaayeen aanay waxba ka jirin. Waa sida warmurtiyeedkaasi lagu sheegay. Ereyadaasina waxa ay sheegeen in ay tahay khidad dagaal oo Dr Abiy Ahmed niyadda ugu dhisayo ciidamada faraha badan ee uu dalka oo dhan uu ka soo daabulayo ee uu ku wajahayo jiidda hore ee dagaalka. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya qaybta waqooyi ee saldhigoodu ahaa deegaanka Tigreega ayaa iyaga iyo hubkooda waxa ay la safan yihiin shacabka Tigreega. Warmurtiyeedkuna waxa uu waxba kama jiraan uu ku tilmaamay hadalka uu sheegay Dr Abiy Ahmed ee ah in ciidamada qaybtaasi in ay dowladda dhexe ay la safan yihiin, gudaha deegaanka Tigreegana ay dagaalka wadaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Ahmed waxa uu sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay lagu guuldaraystay in la yeesho wadahadal. Qodobkaas ayaa dhegaystayaal ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii Toddobaadka iyo Afrika ee tan iyo kulankeenna kan xiga intaynu ku kulmayno barnaamij kan oo kale ah. Waa dhinaca tebinta Sakariye Axmed Maxamed
iyo Cabdiraxmaan Cali Ciise
oo tan iyo toddobaadka dambe dhammaantiin ba idinku dhaafaya nabad
sidaas iyo gelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.